Tanna waxa weeye Ramlatu bintu Abi Sufyaan radia allaahu canhuma. Iyadii aabaheedba laba saxaabi bay ahaayeen. Aabaheed aakhir cumrigu Ilaahay hidaayada ku arsaaqay. Ummu Xabiibata gabadha la yidhaahdo aatharat illaaha wa rasuulahu calaa maa siwaahuma, waxay ka dooratay Ilaahay rasuulkiisa ayay dooratay oo wixii ka soo hadhay bay ka dooratay. Wa karihat, waxay nacday, an tacuuda lilkufri, gaalnimo inay dib ugu noqoto, kamaa yakrahu almar'u an yuqdafa fi nnaar, sida ruuxu u necab yahay in naarta lagu tuuro ayaa waxay u nacaysay inay gaalnimadii ay ka timid dib ugu noqoto. Radia allaahu canha wa ardaaha. Maa kaana yakhturu bibaali Abi Sufyaan min xarbin, duqa Abi Sufyaan la yidhaahdo bibaalihi, qalbigiisa iyo maskaxdiisa kuma soo dhacaynin, yakhtur yacni kuma soo dhacaynin, anna fii wusci axadin min Qurayshin, in ruux Qurayshiba awood u leeyahay iyo raganimiya karti, an yakhruja calaa sultaanihi, in awooddiisa uu ka soo horjeedsadiyo dowladnimadiisa iyo macnihii mas-uuliyaddiisa, aw yukhaalifahu, ama inuu qof ku khilaafi karo, fii amrin dii baalin, arrin muhiima inuu qofnaba ku khilaafi karo maskaxda Abi Sufyaan kumaba soo dhicinba. Fahuwa sayidu Makkata almutaac. Waayo mar haddii uu Cabdilmutalib meesha ka baxay oo kii kale Abijahl kaarqabihii kale meesha ka baxay, waa sayidu Makkata almutaac, sayidkii reer Maka ee la ateecayay ee laga dambaynayey. Wa zaciimuhaa, waa hogaamiyaha reer Maka, alladii tadiinu lahu bilwalaa, ay Maka oo dhani tadiinu lahu uga hoggaansantay, bilwalaa, inay macnaha daacad u tahay. Laakina bnatahu Ramlata, laakiin gabadhiisa Ramlaa, almukanaata biummi Xabiiba, ee kunyadeedu Umma Xabiiba tahay, qad baddadat, yaa kala tuurtay, haada zacma, sheegashadan iyada ah, la igama daba hadlo wax la yidhaahdo, gabadhaasaa been tiriyo kala tuurtay wey. Wadalika xiina kafarat biaalihati abiiha, goortii ay aabbaheed ilaahyadii uu aaminsanaayo gacmaha ku dhoobdhoobtay ay ka kufriday. Wa aamanat, ay rumeeyeen, hiya wa zawjaha Cubaydullaahi bnu Jaxshin billaahi waxdah, iyadii ninkeeda markay Cubaydullaahi bnu Jaxshi ay Ilaahay keligii rumeeyeen, laa shariika lah. Wasadaqat birisaalati nabiyihi Muxamed bn Cabdillaah. Waqad xaawala Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu isku dayey, bikulli maa uutiya, wax walba uu haystay ama la siiyey oo min satwatin quwo ah wa ba'sin iyo cadaab iyo dhib iyo ciqaab ah, wuxuu isugu dayey an yarudda bnatahu wa zawjaha, inuu gabadhiis iyo ninkeedaba ku soo celiyo, ilaa diinihi wa diini aabaa'ihi, diintiisa iyo diinta aabayow. Falam yuflix, laakiin kuma guulaysan. Lianna aliimaan, maxaa yeelay iimaanka, alladii rasakha fii qalbi Ramla, iimaanka degay ee ku xasilay, rasakha dhidbaday buy, fii qalbi Ramlata, Ramlo qalbigeeda iimaanka dhidbaday, kaana acmaqa, wuxuu ka qoda dheer yahay, min an taqtalicahu, inay soo rijin karto, acaasiiru Abi Sufyaan, duufaanada Abi Sufyaan inay soo rujin karaan waa ka adag yahay. Wa ahbata, waxaa iimaankeedu ka sugnaansho badan yahay, min an yuzaczicahu ghadabuhu, in cadhada Abi Sufyaan ay zaczaca iyo dhaqdhaqaajin iyo taxriig ay ku samayn karto. Waxa weeye ilan waa lagu alla baryaa thabaadka. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa taacatik, wayaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik. Waa lagu ducaystaa, waa wax qiimo badan oo qaaliya. Inxiraafku sidiisaba iyo fitnada, ruuxu si kastoo iimaankiisu u dheeryahay waxaway mucarad buu u yahay, lagamana koro oo lagama weynaado. Lama odhan karo a hebel marnaba isagu garantii buu ka haystaa inuu dalaal ku dhaco, lama odhan karo. Marka gabadhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan qodo dheer oo xidid dheer Ilahay ku arsaaqay. Rakiba Abaa Sufyaan alham, Abi Sufyaan hami baa yaa fuulay bisababi islaami Ramlata, Ramle islaamnimadeeda yaa u sababa hamigaas. Famaa kaana yacrifu biayi wajhin yuqaabil Qurayshan, weji alla weji uu Quraysh la hortago ma hayo. Bacda an cajaza, marba hadduu kari waayey, can ikhdaaci ibnatihi, inuu gabadhiisa u sandulleeyo, limashii'atihi, isagu suu rabo gabadhiisa inuu u sandulleeyo markuu kari waayey, waalxaylulatu duunahaa wa duuna itibaaci Muxamadin, inuu kala dhex maro raacitaanka Nebi Muxamed markuu kari waayey, Quraysh weji uu la hortago, weji uu la hor istaago, qof kastoo kaloo soo islaamay wuxuu kula hadlaba male. Walamaa wajadat Qurayshun, Quraysh markay aragtay, ana Abaa Sufyaana saakhitun calaa Ramlata wa zawjiha, Abi Sufyaan inuu aada ugu cadhaysan yahay Ramle iyo zawjkeeda, ijtara'at calayhima, Qurayshi way ku dhiiratay labadoodan inay ciqaabtoy, u gacan dhaaftoy, gacan u geysato. Wadafiqat Quraysh, waxay gudagashay, tudayiqu calayhim alkhinaaq, inay ku jiidayso alkhinaaqa, surginta wey ay ku jiidayso. Wa jacalat, waxay gudagashay Qurayshi, turhiquhumaa, inay u xambaarinayso ama ku culaysinayso, ashadda alirhaaq, culaysinta ugu adag, xataa baataa, ilaa ay ahaadeen, ay kaanaa laa yutiiqaani alxayaata fii Makata, inayna Makaba ku noolaan karin ay noqdeen. Walamaa adina arasuulu sala allahu calayhi wasalam lilmuslimiin bilhijrati ila alxabasha, markii rasuulku muslimiintu inay dhulkan Xabasho la yidhaahdo u soo hijroodaan uu u idmay, kaanat Ramlatu bintu Abi Sufyaan, Ramla waxay noqotay, iyo wa tifluha asagiiratu, tiflatuha asagiiratu Xabiiba, iyo gabadha yar ay dhashay Xabiiba ah, wa zawjuha, iyo ninkeeda Cubaydullaahi bnu Jaxshi, fii taliicati almuhaajiriina ila Allahi bidiinihim, dadkii Ilaahay dartii diintooda ula hijrooday bay noqdeen wey. Alfaariina, ee ku cararay, ilaa xima Najaashiyi, seeraha iyo ilaashimaha Najaashi, biiimaanihim, iimaankooda kula cararay bay noqdeen. Arrintaas arrin waxay noqotay raadkeedu ilaa qiyaami saaca uuna baaba'aynin, ilaa qiyaami saaca uuna baaba'aynin. Hal tusaaloo yar ayaan idin siin. 615-kii taqriiban wakhtiga la sheego inay saxaabadu u soo hijroodeen weeye, dhulkan ay usoo hijroodeen. Wakhtigaas laga bilaabo ilaa yowmina haada muslimiintu waa mudahadiin, muslimiinta waa la dhibaa, waa lala dagaalamaa. Boqor kastoo yimaada usluub iyo qaab uu kula dagaalamuu samaystaa, ku si toosa ula dagaalama, ku si dadban iyo si farsamaysan ula dagaalama, ku iyaga madaxa isu geliya oo isku dira. Ilaa yowmina hada way socotaa. Markay tahay 1400 iyo dhowr iyo afartan, markay tahay 43, eed ka jarta 615, maxay noqonaysaa? 2000, 2022 markaad ka jartaan ujeedaa, maxay noqonaysaa? Waa taqriiban yani 15-kaa qarni, soo ma? 15-kaa qarni, 15-kaa qarni muslimiinta dagaal baa ku socda. Ee taariikhda waxaan akhriyey kitaab la yidhaahdo Almuslimuuna fi Ethiopia bayna alitihaadi walnidaal aw bayna alnidaal walitihaad. Kitaabkaas sheekh waxaa qoray culimada reer Addis Ababa ah. Sheekh waxaa la yidhaahdaa Axmediin Jabal baa la yidhahdaa, Axmediin Jabal baa la yidhahdaa. Af Xabashi buu ku qoray, haddaa la turjumay oo Carabi loo turjumay. Marka nuskhadii ugu horreysay ee magaalada Jigjiga timaada, Qadar baa lagu turjumay, ayaa soo gaadhay oo si ergisa ah aan u akhriyay muddadaas iyaga ah. Marka wuxuu ka sheekaynayaa itihaadku waa dhibaatooyinkii iyo nidaalkuna waa halgankii iyagu ay ku jireen. 15 qarni dad dagaal ku socdo Haddana maa zaaluu aglabiya, weli muslimiintu waxay yihiin aqlabiyad. Dagaalka ku socdayna ma ahayn dagaal maxalliya, ma ahayn ama lookala, ee wuxuu ahaa dagaal caalamiya, dagaal kaniisadeed oo caalamiya ku socday. Waan ka warqabnaa in Bortuqiis u soo birmaday waqtigii Imaam Axmed Gurey uu soo birmaday, waan ka warqabnaa. 15-ka qarni ummadda uu dagaal ku socday, waxaa la yidhaahdaa, kitaabkan markaan akhriyay waxaan idhi muslimiinta Etoobiya Soomaalidu ha xaal mariso, muslimiinta Etoobiya Soomaalidu ha xaal mariso. Waa maxay? Waxaynu nidhaahnaa si dhib yar, waxaynu idhaahnaa adduunka waxa ugu daciifsan muslimiinta Etoobiya. Waana cagsi, xaqiiqadu waa cagsi wey. Waa hadal gaf ah, gaf weyn oon muslimiinta Etoobiya u geysanayna wey. Meesha innaga inaga sugayaan nasri, inaga sugayaan wehel, inaga sugayaan ayaan ka sii socnaa. Xorriyaday, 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 xorriyaday baan haynaa. Marka yani waxaad ka garanaysaa barakada soo dhoweynta saxaabada meesha lagu soo dhoweeyey, barakadeedii baa keentay in 15 qarni ummad dagaal ku socdo oo carabka laga googoynayay oo iyagoo noolnool la gubayey, wax walba lagu samaynayay, inay weli ay aqlabiyad yihiin maanta. Barakadii wey, waa raadkii barakadiisi wey, raadkii barakadiisi waa xaqiiqatan. Waxaan waxa weye dadka af xabashiga yaqaanana ha akhriyaan, isagoo turjumanna waa sidaan idiin sheegay, Muslimuun Etoobiya bayna nidaal walitihaad baa la yidhaahdaa. Sheekha qorayna Axmediin Jabal, waxaa laga yaabaa in khadka laga helo kitaabku inuu yimaado. Waan isku dayna, laakiin uu iman waayo oo waa la qaaliyeeyey, qiimo qaaliyuu noqday. Horta xagga waddanka waa in laga geliyo, waa la mamnuucay, waa la diiday. Xaggan in ka soo gelinaya barnaamij noocaasa, laakiin qaali buu noqday oo wiilal Jijiga jooga ayaa wada turjumaadiisa, meel fiicanna way ka marayaan. Waqti dhow wuu soo bixi doonaa. Waxaa isbedeli doonaa walaa shaka mawaaqifteenna oo dhan baa isbedel. Qof kastoo akhriya mowqifkiisu isbedeli. Horta fikirkii ahaa xorriyad waad ka tanaasuli, ayada waad ka tanaasuli walaa shaka. Marka laakin Aba Sufyaan ibn Xarb wamacahum zucamaa Quraysh, laakiin Abu Sufyaan iyo raggii madaxda Quraysheed ahaa, caza calayhim, waxaa aada ugu adkaatay an yaflita min aydiihim, gacantooda inay ka fakadaan, ulaa'ika annafaru, kooxda iyaga oo min almuslimiin ah, wa an yaduuquu dacma araaxa, inay raaxa dhadhamiyaan fii bilaadi alxabasha. Fa arsaluu rusulahum ila Najaashi. Najaashi bay radia allaahu canhu u direen ergeydoodii, yuxariduunahu calayhim, iyagoo isku diraya oo ku diraya raggan uu soo dhoweeyey, wayatlubuuna minhu, ka dalbaya, an yuslimahum ilayhim, inuu gacanta ka geliyo, wayadkuruuna lahu, u sheegaya, annahum yaquuluuna fi lmasiixi wa ummihi Maryama qowlan yasuu'uhu. Waxay u direen halkaasay u mareen Nebi Ciise iyo hooyadii waxay ka aaminsan yihiin nimankan aad soo dhoweysay hadal aad ka arrin aad ka xanaaqi doonto, fikir khaldan bay ka aaminsan yihiin, addoommo weeye bay leeyihiin. Fabacatha Najaashiyu ilaa zucamaa almuhaajiriin. Najaashi marka raggiiba u yeedhay, wasa'alahum can xaqiiqati diinihim, diintoodiibuu weydiiyey, wa camaa yaquuluuna fii Ciisa bni Maryam wa ummihi, Nabi Ciise iyo hooyadii waxay ka aaminsan yihiin. Wa alaba minhum, wuxuuna ilayhim, wuxuu ka dalbay an yusmicuuhu, inay maqashiyaan, shay-an min alqur'aani aladii yanzilu calaa qalbi nabiyihim, qur-aanka nebigooda ku soo degay wax ka mida inuu bal ka dhagaysto ayuu ka dalbaday. Falamaa akhbaruuhu bixaqiiqati alislaam, markay islaamkii oo dhaba u bandhigeen, wa talow calayhi bacdan min aayaati alqur'aan, aayadihii qur-aankii suuratu Kafaaya ay wax ka mida ku dul akhriyeen, bakaa, wuu ooyey, xataa khdallat lixyatuhu, ilaa garhkiisu ilmeeyuu qoyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: ina hada aladii unzila calaa nabiyikum Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, kan nabigiina ku soo degay, waaladii jaaa bihi Ciisa bnu Maryam calayhim asalaam, iyo ka Nabi Ciise la yimid injiilihii, yakhrujaani min mishkaatin waaxida, waxay ka soo baxayaan hal Quruurada yani waxa weeyaan ambool, hal laambada ay ka soo wada baxayaan biyo. Waa hal iftiin weeyaan, yacni laba ma kala aha, waa hal iftiin wey. Uma aclana iimaanahu billahi waxdahu laa shariika lah. Kadib wuxuu iclaamiyey iimaankiisu iclaamiyey, wa tasdiiqahu linubuwati Muxamadin salawaatu llahi wasalaamu caleyh, iyo Nabi Maxamed rumeeyey. Kama aclana ximaayatahu, waxaa kaloo iyadana uu ku dhawaaqay inuu ilaalinayo liman haajara ilaa ardihi min almuslimiin, raggii muslimiinta ay usoo hijrooday, cala alraqmi, iyadoo lala qabo, min anna bataariqatahu abow an yuslimuu, wadaadadiisiiba bataariqadu inay islaamaan iyagoo diiday, ise waa islaamay. Wadalluu calaa nasraaniyatihim, oo yidhaahdeen annagu nasraaniyadda iyadaan haysanayna. Halkaas markay arrinu marayso, Najaashi inuu laaluushna waa loola yimide, inuu qaatana wuu diiday laaluushka. Laaluushka inuu qaatana waa diiday. Waa hawshan darteed uu laaluush ku qaato. Gaalkana caqliyadiisu weligiiba caqliyadda weeyaan. Weligii gaalka caqliyadiisu waxa weeye shiraa'u dhimam, in madaxda damiirkooda la gato oo inta la iqraa la tuso, bahasha la tuso, tu waaweyn la tuso, dahab sidiisiia la tuso, in deedna wixii la rabo laga dhammaysto. Waxa weeyaan waa caqliyad kufri oo weligeedba soo jirtay weyaan, weligeedba soo jirtay weyan. Laakiin Najaashi cadaaladii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay baa ka xaqiiqowday, deedna waxweeye way suroob weyday. Waxaanan israahdaa waxyaalaha u sababta ahaa kow waxaa ka ahaa jaad ma cuni jirin, jaad ma uuna cunaynin. In jaad cuna miyaa laaluushkiidi ka yaab aba ka yaab aba ka yaab. Hal su-aalo haddaan isweydiiyaa jirto: qudaadeenna maxaa ragga jaadka cuna horta loo shaqaaleeyey? Markii uu qaadigu maxkamadda fadhiyo ee uu xukunka qaadayo ee marag yidhaha markhaati baa loo baahan yahay, markhaatiga shuruuddiisa cadaalad baa ka mid ah, soo ma? Haddii markhaatigii uu isaga qaadigii u baahnaa shuruuddiisa cadaaladu ay ka mid tahay oo cadaalad uga baahan yahay, isagan qaadigaa naftiisa shuruuddiisu may ka dabacsan tahay? Soo kama sii adka isagu? Yacni wuxuu ku gaadhay darajadan qaadinimo, wuxuu ku gaadhay sow inuu yani kasii fiican yahay ma ahan markhaatiga inuu kasii fiican yahay, soo ma? Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye qaadiyaalka qayila dib ha loo eego. Xasibat Uma Xabiiba bacda dalika, waxay u malaysay Uma Xabiiba kadib inta halkaa markay xaaladdu marayso, ana alayaama safat laha, maalmuhu inay u nadiifoobeen oo u saafiyoobeen, bacda tuuli cubuusin, markay in badan weji tubnaan iyo rafaad iyo dhib ay soo martay, wixii hadda ka dambeeya inay nasan doonto. Wa anna rixlataha shaaqa, safarkeedii dheeraa, fii ariiqi alaalaam, ee waddadii xanuunka iyo rafaadka dhibka ay u soo martay, qad afdat bihaa, inay gaadhsiisay, ilaa waaxati alamaan, bannaankii nabadda inay soo gaadhsiisay, saasay u malaysay. Id lam takun taclam, maxaa yeelay ma oga Ummu Xabiiba, maa khaba'atu laha almaqaadiir, qadarka Ilaahay waxa ugu maqan ee ugu asturan ee ugu kaydsan dee ma oga. Falaqad shaa Allahu, walow kuntu aclamu alghayba lastakfartu min alkhayr wamaa massaniya suu. Falaqad shaa Allahu tabaarakat xikmatuhu, Ilaahay xikmadiisu weynaataye wuxuu doonay an yamtaxina, inuu imtixaamo, Umma Xabiibata, Umma Xabiiba, imtixaanan qaasiyan, imtixaanadii hore midaan ahayn oo adag, tatiishu bihi cuquulu rijaal, ragga caqligoodu uu la buubo oo la duulo, dhawi laxlaam, dadka weliba deganida u saaxiibka ah, wa tatadacdac amaamahu, oo ay dabacdo imtixaanka hortiisa, afhaamu dhawi lafhaam, dadka fahmada leh fahmadoodu ay dhaqaaqdo, ay gilgilato, ay ruxato. Imtixaan noocaasa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku talagalay inuu mariyo haddana.
Wa an yukhrijaha min dalika alibtilaa'i alkabiir, laakiin uu ka soo saaro Rabbi subxaanahu wa tacaala, yacni waa dabkii ugu dambeeyey ee la marinayay wey. Wuxuu doonay inuu ka saaro dabkaa u dambeeya daafiratan, iyadoo guulaysatay, tatarabbacu calaa qimati najaax, guul iyo liibaan baarka u sarreeya iyada oo ku fadhida, inay ka baxday imtixaanka. Arrintaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonay. Fa fii daati leylatin, habeen habeenada ka mid a, awat Ummu Xabiibata ilaa madjaciha, Umu Xabiiba jiifkeeda u kacday. Fara'at fii maa yaraahu naa'im, waxay ku riyootay anna zawjaha Cubaydallaahi bnu Jaxshin, ninkeedii Cubaydillaahi oo yatakhabatu fii baxrin lujiyin, bad mawjad ah dhex batalaqsanayo oo lim tahayo, kolba ka soo baxayo, dhubuqda haya. Cajab, khashiyatun dulumaatun bacduha fowqa bacd, kaasoo mugdiyaal ay yani dul baxeen oo ay dabooleen oo ay dabooleen. Wa huwa biaswa'i xaalin, isagoo xaalad xun ku sugan bay iyo ku riyootay. Fahabbat min nawmiha, hurdadii bay ka soo booday, madcuuratan, iyadoo argagaxsan, mutaribatan, saa u gariiraysa. Walam tasha, ma ayna doonin, an tadkura lahu, isaga inay u sheegto, aw liaxadin gayrihi, iyo qof kale toona, shay-an mima ra'at, waxay aragtay wax ka mida waxbaba inay isaga iyo cid kale toona u sheegta mayna doonin. Laakina ru'yaaha, laakiin riyadeediibaa, maa labithat an taxaqaqat, durbaba way xaqiiqowday, way dhabowday. Id lam yanqadi yowmu tilka leyla, sababtoy tahay maalintaa dambaba, habeenkaa ay seexatay riyootay, maalintii ka dambaysay mayna dhammaanin, alleylati almashuuma, habeenkaa isaga xumaanta badan, xataa kaana Cubaydillahi bnu Jaxshi qad irtadda can diinihi watanasar, ninkeedii isla maalintiiba kaniisaduba galayba, wuuba ridoobayba. Uma akaba calaa xaanaati alkhamaariin, kadib deedna mukhmaaradihii khamrada ayuu camiray, yucaaqiru, isagoo cabaya, umma alkhabaa'ith, baashii khamro ahayd, falaa yartawi minha, kamaba dhergo, walaa yashbac. Waqad khayaraha bayna amrayni axlaahumaa murun, iyadiina laba arrimood ayuu kala dooransiiyey. Axlaahumaa murun marka la leeyahay, laba daran mid dooroodii Soomaaliga wey. Fa ima an tutallaq wa ima an tatanasar. Wuxuu yidhi, anigu war kale ma hayo, inaan ku furo iyo inaad gaalowdo, adna ii gaalowdo. Wajadat Umma Xabiibata nafsaha faj'atan bayna halaati. Umma Xabiiba waxay is aragtay saddex option iyadoo kala dhex taalla. Fa ima an tastajiiba lisawjiha, inay aqbasho ninkeeda, alladii jacala yulixu fii dacwatiha ila tanasur, ee gudagalay inuu aada ugu adkaynayo, ku celcelinayo ugu yeedhidda ugu yeedhaya inay nasaarowdo kow, wabidalika tartadu can diiniha walciyaadu billah, oo dee marka ay ridowdo Ilaahay baa laga magan galaaye, wa tabuu'u, ay la hooyato, bikhizyi dunya wa cadaabi alaakhira, oo amrun laa tafcalu, arrintaasi waa midayna yeelaynin, walow mushita laxmuhaa can cadmiha, haddii hilibkeeda saa loo soo feedhfeedho oo lafteeda biamshaaq min xadiid, fidhimo bir ah lagu soo feedhfeedho oo lafta gaar loo reebo, xataa midayna yeelaynin wey. Wa ima an tacuuda ilaa beyti abiiha fii Maka, iyo inay guriga aabbaheed ee Maka ku yaalay ku noqoto, oo maa zaala qalcatan lishirki, gurigaasina weli waa saldhiggii shirkiga, fataciisha fiihi maqhuuratan, ay halkaa ku noolaato iyadoo khasban, maqluubatan calaa diiniha, diinteeda looga qaalib noqdayoo aabbaheed ay hoos dhacdo. Wa ima an tabqaa fii bilaadi alxabasha, iyo inay ku baaqi noqoto dhulkan Xabashida, waliidatan shariidatan, iyadoo waxiidatan keligeeda, shariidatan dee eryan oo laa ahla laha walaa watana walaa muciina. Ma gabadh baa iskaabula noqon karta? Gabadh iskaabula ma noqon karto. Fa aatharat maa fiihi rida Allaahi caza wajalla calaa maa siwaah. Laakiin maxay dooratay? Ta ridaha Ilaahay ku jiro yay ka dooratay wixii kaloo dhan. Yani qaabka wax loo dooranayo ayaa habboon sideedaba in saxaabada laga barto.
Sida diinta loogu dhaqmayo ayaa habboon in saxaabada laga barto. Sida go'aamada khadhaadh loo qaadanayo Ilaahay dartii, go'aamada khadhaadh loo qaadanayo ayaa habboon in saxaabta laga barto. Waa qodobkaas uma naga maqan yahay. Ruux walba markay xaaladdu ku istaagto, qabyaaladda xaggeeda markay noqoto, waxaad nabad qabtaa uun inta reerkiinu nabad yahay. Reerkiina hadday reer kale isku dhacaan, kiiba ma tihidba, kiiba ma tihidba. Xagga shilinka iyo boolidii waxaana intaad bannaanka ka joogto maad ka sheeksheekaysaa, laakiin kolkaad dhex gasho kiiba ma tihidba. Wabkaa kolka horena dhareerka waan la arkaynin, dhareerkaa kaaga sii daadanaya. Ya wax walba, yacni wax walba waa sidaasaan nahay. Tolkaa iyo kabtaa midna lagama dhex baxadi un baynu nahayoo dadka isu ekeysii, dadka isu ekeysii, dadka isu ekeysii saan u leenahay baan Ilaahay isweynaa. Marka arrin khataraan ku jiraa niman yahow, dib baalaan isu qiimayno. Ruux walowba go'aamo khadhaadh baan u baahannahay inaan qaadano si aan Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa wanaajino. Wa asmacat, waxay go'aansatay cala albaqaa'i fi lxabasha, inay xabasho ku baaqi noqoto, xataa ya'tiya Allaahu bifarajin min cindi, inta Rabbi subxaana wa tacaala uu faraj agtiisa uga keenayo. Lam yatul, ma sii dheeraanin, intidaaru Ummi Xabiibata kaiira. Umma Xabiiba maba aynan farajkay sugaysay waqti badanba kuma qaadanin. Famaa inqadat ciddatuha min zawjiha, mar alla markay ciddadii u dhammaatay, alladii lam yacish bacda tanasuri ilaa qaliilan, oo isaga naftiisu markuu nasaaroobay baashii khamra ay tusuu cabayba dawadnaha goysay oo isna horeba uu ka dhintay. Xataa ataaha alfaraj, iyadiina durba Ilaahay farajkiis baa u yimid. Laqad jaa'aha asacdu, waxaa u yimid bishaaradii wey, yurafrif biajnixatihi, liibaantii baa u timid iyadoo saa u biban, yani sida calan oo kale laga soo qaaday. Biajnixatihi, sacaadadii oo yani baadkeeda azumuradiyati ee macdanta qaaliga ee zumurudka la yidhaahdo saa yani ula bibanaysa, alkhudri cagaaran, fowqa beytiha almaxsuun, gurigeeda korkiisa murugaysan ayay ku dulbibatay ee sacaadadaasi, calaa gayri miicaad, iyadoo aan ballan la soo yeelanin. Fa fii daati duxan, barqin barqimada ka mida, mufadadi sana, iftiinkiisu kala baxay, dalqi lmuxayaa, muuqaalkiisu saa u sii daysan yahay. Waxaa lagu tilmaamayaa sida barqadaasi u taallaye yaa turiqa calayha albaabu, albaabka lagu soo garaacay. Falamaa fataxatu, markay furtay, fuuji'at biAbraha, waaba gabadh Abraha la yidhaahdo, wasiifati Najaashiyi malik alxabasha, Najaashi khaadimadiisii, gabadhii u khidmaynaysay, u adeegaysay boqorkii Xabashada. Faxayataa biadabin wabashrin, waxay ku salaantay si edeb leh oo bishaare leh, bishaare leh ku salaantay. Waana waxa weye dhaqanka naftiisa hadday iskaba wato. Wasta'danat bidukhuuli calayha, markaase waxa weeye ma kuu soo geli karaa bay tiri. Wa qaalat, waxay tiri markay u soo gashay, ina almalika yuxayiiki, boqorku waa ku soo salaamayey, wayaquulu laki, wuxuuna ku leeyahay, ina Muxammadan rasuula Allahi qad khatabaki linafsihi, Nabi Muxamed ayaa kuu soo fadhiistay. Allahu akbar, walilahi alxamd. Wainahu bacatha ilayhi kitaaban, warqad buu boqor Najaashi u soo diray rasuulku, wakalahu fiihi, uu boqorka ku wakiishay, bian yacqida lahu calayki, inuu u aqbalo meherkaaga, guurkaaga. Fawakilii canki man tashaa'iina, adiguna dee kollaba ka hadli mayside, ciddaad rabta wakiilo, weli ha kaa noqote, ha kuu noqotee. Istataarat Umu Xabiibata faraxan, Umu Xabiiba farxad baa la yidhaahdaa, malamaba qiyaasi kara dee, wayba buubtay, maradii baa ka balballaadhatay. Wahatafat, way dhawaaqday, basharaki illaahu bilkhayr, basharaki illaahu bilkhayr bay ku dhawaaqday. Wadafaqat, waxay guda gashay, takhlacu maa calayha min alxuliyi, waxalla wixii dusheeda saaraa dahab ahaa inay mid mid isaga bixinayso. Fanasacat siwaarayha, waxay iska bixisay shuuliyadii, wactatumaa liAbrahata, bishaaradii bay haddii uga dhigtay abaalmarin. Uma alxaqatumaa, haddana waxay ka dabageysay Bikhulkhaalihaa, jima xidhkii kii lugaha lagu xidhayay. Uma atbaca dalika, haddana waxay ka dabageysay biqurtayhaa, labadeedii dhegagashi, wa khawaatimaha, iyo fargashiyadeedii. Intii bay ku wareejisay. Walow kaanat tamliku kunuusa dunya, hadday adduunka khasnadihiisoo dhan haysan lahayd, kullahaa, la actathaa laha fii tilka alaxda, way siin lahayd, walaa shak. Uma qaalat laha, waxay ku tiri: laqad wakaltu canii, waxaan wakiishay Khaalid bnu Saciid bnu Caas, fa huwa aqrabu nnaasi ilaya, isagaa iigu dhow oo reer Bani Umaya qoyska hoosay isku yihiin. Wa fii qasri Najaashiyi, Najaashi qasrigiisa, alraabidi ee kor u yaalay, calaa raabiyatin, meel raabiya ah, raabiya oo meel taagsina kor u saaran, shajara oo geeda leh. Hadda cidda aragtay baa aragtaye, waan maray jidkaasee. Markaad socoto dhul siman, markaad socoto ayaad goolada gaagaaban gelaysaa, deedna haar yaroo gaaban oo sida taa Kaaramardho oo kalea yaad saa uga soo baxaysaa, goolad baad saa u soo geli, markaas waxaa kaa hor imanaya masjidkii iyo xabaalihii yaa kaa hor imanaya. Kadibna waddadu dhinaca midigtay haddana usii dhufanaysaayoo way sii soconaysaa waddadu. Markii laga hadhayo waxaa loo leexanaya, markii lagu hadhayo masjidkii iyo xabaalaha, bidix baa loo leexanaya. Tuulada Najaashi baa la yidhaahdaa, waa tuulo sideeda meel cidla ah ku taalla wey. Sawirkaan haysan jiray waxaan moodaya inay Aksum halkuu boqorku joogi jiray ay ahayd, boqoradu yani asalka u ahayd yaan sawirkaan haysan jiray ahaa, laakiin waa meel soke oo meel magaalo la yidhaahdo, markii Maqale laga tago, magaalo la yidhaahdo Wuquru, intaan hadda xusuusnahay, ayaa laga tegayaa. Haddana tuulooyin yaryar baa laga gudbayaa, kadib baa Najaashi la tegi. Marka waxay u dhaxaysaa tuulooyinkaas iyo Adigiraad ayay u dhaxaysaa meesha la yidhaahdo Najaashi udhaxaysaa. Marka Saciidka yani aan wakaashay tiri. Wa fii qasri Najaashi raabit calaa raabiyatin shajraa, meel raabiya oo taagsina, shajraa geeda leh, araabit yani kor u saaran wey, mutilatin saa ugu baxsan, calaa rawdatin beer, min riyaadi alxabashati nadira, dhulka xabashida ee cagaarka ah ee quruxda badan saa ugu baxsan iyo ku taallaa. Wa fii axadi abhaa'ihi alfasiixa, bannaanadiisii waxa weeye ballaadhnaa, almusdaanati lagu qurxiyey, binnuquushi xararyo, azaahiyati qurux badan, binuquush xararyo, azaahiyati qurux badan lagu qurxiyey, almudaa'ati lagu iftiimiyey, bisuruji faynuusyo, annuxaasiyati alwadaa'a, faynuusyo naxaas laga sameeyey, alwadaa'ati oo iftiin badan, halkaas almafruushati oo lagu goglay, bifaakhiri riyaash, gogolo iyo roogag aad faakhir u ah, qiimo sarreeya lagu goglay, yaa ijtamacay ku kulmeen wujuuhu saxaabati almuqiimiina fi lxabasha, saxaabtii xabasho joogtay, wa calaa ra'sihim oo ugu horeeya Jacfar bn Abi Taalib, Khaalid bn Saciid bn Caas, Cabdullahi bn Xudaafata Sahmi wagayruhum radia allahu canhum, liyashhaduu say uga qayb galaan caqda Ummi Xabiibata binti Abi Sufyaan calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, meherinta Umma Xabiiba rasuulka loo meherinayo. Falama iktamala aljamcu, fadhigii markuu dhammaystirmay, lasoo fadhiistay, tasadara Najaashiyu lmajlisa, Najaashi baa xagga hore soo fadhiistay, wa khatabahum, markaasuu gabadhii ka doonay. Faqaala wuxuu yidhi: axmadullaaha, Ilaahay baan ku xamdiyey, alquduusa tahiran, almu'mina mu'minka, alcasiiza ciziga badan, aljabbaara, waashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, wa annahu huwa aladii bashara bihi Ciisa bnu Maryama, inuu yahay kii uu Nabi Ciise sii bishaareeyey yaan halkaa ka qiraye. Amaa bacdu, khudbadaa kadib, fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, talaba minii, wuxuu iga dalbay, an usawijahu, inaan u guuriyo, Umma Xabiibata binti Abi Sufyaan. Fa ajabtu ilaa maa talab, codsigii nabiga waan ka ogolaaday. Wa amhartuhaa, waxaan meher uga bixinayaa, niyaabatan canhu, anuu Nebi Maxamed wakiil ka ah, 400 diinaarin dahaban, 400 oo diinaaru dahaba, lacag badan wey, calaa sunnati illaahi wa rasuulihi. Waxaanan guurkaa aan ku doonayaa Sunnihii waxa weeye Ilaahay rasuulka. Uma sakaba, wuxuu ashubay addanaaniira, lacagtii, bayna yaday Khaalid bnu Saciid bnu Caas buu ku shubay. Waa horaa laga dhiibaya. Igu lahaw ma jirto, igu lahaw intaad tiraahdo ood ka dhaldhasho yaa oo 10 ka dhasho yaa hadday dhibba yimaado, khilaaf yimaado, unbaad oran haddana wixii aan ka bixiyaa laysiiyo. Weligeed dhaqan ka xun maad aragteen? Yaa yacni gunnimo waa meeshii u dambaysa wey. Gunnimoy kaca marka la yidhaahdo waa wax ka dambeeyaa ma jiro. Yani ruuxa wax lagu sifeeyo oo liitinimo ah oo ka dambaysa ma jirto. Sida la rabaana waa sida wey. Adeer, waxa weeye gabdhaha jeeb uma nihine, waxooda hala siiyo. Saas wey. Ma jeeb baan unahay? Jeeb uma ruuxna jeeb looma aha. Miskiintani meelba geyn mayse, adun bayba dib ukuu soo celin, carruurtaadun bay u haysaay. Wa hunaa qaama Khaalid, markaasuu Khaalidna istaagay. Faqaala alxamdu lilaahi axmaduhu wa astaciinuhu, Ilaahay baan mahadlan ku xamdinayaa, astaciinuhu kaan ba weydiisanayaa, wa astakfiruhu wa atuubu ilayh, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu arsalahu bidiini lhudaa walxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha almushrikiin. Ama bacdu, faqad ajabtu, waan ajiibay طalaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wazawajtuhu, waxaan ku guuriyey muwakilatii, gabadhay wakiilatay Umma Xabiibata bint Abi Sufyaan. Fabaaraka allaahu lirasuulihi bizawjatihi, Allah u barakay rasuulka zawjadiisa. Wa hanii'an, halkaas markaa hanii'an liummi Xabiibata, Umma Xabiiba tahniyad ayaa u sugnaatay bimaa kataba allahu laha min alkhayr, khayrka Ilaahay u qoray. Halkaasay deedna liibaan ay meesha ugu sarraysa tarabuc u fadhiisatay wey. Uma xamala almaal, xoolihii buu qaaday. Wahama, wuxuu doonay an yamdiya bihi ilayha, inuu geeyo. Faqaama asxaabuhu liqiyaamih, asxaabtiina way kaceen markuu kacay. Wahamuu bilinsiraafi aydan, iyana inay kala tagaan bay dooneen. Faqaala lahum Najaashiyu, boqorkiibaa ku yidhi: ijlisuu, fadhiya, fa ina sunnata alambiyaa, ambiyada sunnahoodu waxa weeye, idaa tasawajuu, markay guursadaan, an yutcimuu tacaaman, in dadka waxa weye cunto la siiyo. Wadacaa lahum bitacaamin, cuntuu keena yidhi. Fa akala alqowm, dadkii cuntadiiba cuneen. Uma infaduu, waa la kala tegey. Qaalat Uma Xabiiba, waxay tidhi: falamaa wasala almaalu ilaya, xoolihii markay soo gaadheen, arsaltu ilaa Abrahata, gabadhii Abrahayd waxaan u diray, allatii basharatnii, ii bishaaraysay, 50 mithqaalan min adahab, 400 50 ka midaan u diray. Wa qultu, waxaan ku idhi: innii kuntu actaytuki maa actaytu, waxaan ku siiyey xiina bashartiinii, markaad ii bishaaraysay. Walam yakun cindii yowmaidin maalun, xilliga xoolo kale ma haynin. Famaa huwa ilaa qaliilun xataa jaat Abraha, waxayr kadib Abrahoo socotaa ii timid ilaya. Waraddat idahaba, dahabkiibay ii soo celisay. Wa akhrajat xuqan, waxay soo saartay xuqan, weel boorso oo kale wey, fiihi alxuliyu, uu ku jiro xulidii ama dahabkii, alladii kuntu actaytuha iyaahu, aan siiyey. Faraddatu ilaya, uu igu soo celisay aydan dahabkiina. Oo qaalat, waxay tidhi: ina almalika, boqorku, qad cazama calaya, wuxuu igu dhaariyey, igu adkeeyey, allaa akuda minki shay-an, waxba kaa qaadan. Waqad amara nisaa'uhu, welibana boqorku dumarkiisa wuxuu amray, an yabcahna laki, inay kuu soo diraan, bikulli maa cindahunna min atiib, waxalla waxay cadar hayaan inay kuu soo diraan. Ile Nebi Maxamed baa loo sii wadaaye sala allahu calayhi wasalam. Falama kaana alghadu, maalintii dambe, jaa'atnii, waxay keentay, biwarsin wacuudin wa cambarin, noocyadii kala duwanaa cadarkaa ee gabdhaha lagu aroosayey. Uma qaalat lii, waxay igu tiri: inna lii cindaki xaaja, waxay tiri waad tegaysaaye, dan baan kuu leeyahay. Faqultu, waxaan: wamaa hiya, dantaasi maxay tahay? Faqaalat, waxay tiri: laqad aslamtu, anna waan islaamay, watabactu diina Muxamadin sala allahu calayh wasalam baan raacay. Faqra'ii cala annabiyi minii asalaam, tajidanna ashadda annaasi cadaawatan aladiina aamanu yahuud waladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina ruhbaanan Wa annahum laa yastakbiruun. Salaan iga gaadhsii rasuulka, waclimihii waxaad ugu ogeysiisaa annii aamantu billaahi wa rasuulihi, walaa tansay dalika, hana iga iloobin. Uma jahazatnii, way diyaarisay aanba bixisay. Uma inii xumiltu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kadib waa lay qaaday, rasuulkaa lay geeyey. Falamaa laqiituhu, markaan la kulmay, akhbartuhu, waxaan u warramay bima kaana min amri alkhidba, arrintii yani soo doonidda, wamaa facaltu maca Abraha, Abraha saan usoo yani ugu abaalceliyey. Wa aqra'tu minha asalaam, salaanna waxaan rasuulka Ilaahayow wayna ku soo salaamaysay. Fasura bikhabarihaa, warkeediibuu ku farxay. Wa qaala, wuxuu uhi calayhi assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaas 13-ka marjac ayaa Umu Xabiibana warkeeda laga doonanaya in sha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku joogsanayna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.